Nin baa yidhi dayax gacmeedkii u horreeye la diray buu yidhi, waa kaftan. Laba nin baa loogu tegey buu dayaxa dul fadhida, Soomaaliya, Hindi. Hindigii baa lagu yidhi, meesha maxaad ka qabanaysaa? Markaasuu yidhi, ganacsi baan ka yargelinayaa buu yidhi, waa dhul cidlaa. Soomaaligii baa, maxaad ka qabanaysaa? Transit baan hay buu yidhi. Nabiga ku salli. Xaggee markaa u socnaa? Bal sheega. War meeshaan ku fiicannahay innaku waa diinta weeyaan. Insha Allah dhahada. Oday baa inankiisa ku yidhi, aabba, intaa oo sanaan masaariif ku siinaye, bal maanta 1000 shilin aabba ii keen buu ka yidhi. 1000 shilin dhididkaagaan rabaa inaan cune. Waan ku yaroo ciyaal magaalo, weligii shaqa aan arkin, aqalka hooyadii un ku koray oo dhinaca baan u dhaafin. Markaasuu u tegey baa la yidhi, hooyadii buu ku yidhi, hooya, 1000 shilin siiyo, maxaad ka dhigayo? Anaa u baahan hooyeysii. Way siisay. Odaygii aabbihii buu u geeyey, intuu nin lacagta soo shaqeeyey iska dhigay buu yidhi, aabbo, waatan lacagtii hoo. Uu ka qaado, dab hortiisa ka baxayay buu kunkii shilin ku tuuray odaygii. Markaasuu weliba inankiisiibu hoosta ka yar eego, saasuu eegay. Markaasuu haddana 10 maalmood kadib buu ka yidhi, bal beri tolana waan kunkii shilin aabba waan kaa rabaa, fariid baaba tahay adigu ye, shaqadaaba taqaanaa, 1000 shilin ii keen. Hooyadii unbuu ku yar wareego, hooyo lacag isiiyo, maxaad ka dhigay? Way siisay. Hooye moogta, hooye macaan. Uu keeno, uu ka qaado, dabkii unbu haddana ku tuuray kiina bul. Maalin muddo kadib uu haddana yidhi, bal maantana aabbo fariid baaba noqotee. Oo u tago, hooye, 1000 shilin isiiyo. War lacagta beryahan aad iga gurto horta halkeed geysaa? Hooye, runta ma kuu sheega? Ahaa, aabbaa igu yidhi ii soo shaqee, anu shaqa ma garanayee, isagaan markaa u geeyaa kunka shilin. Oo muxuu ka dhigaa odaygu lacagta? Wallaahi dab hortiisa ka baxayo unbuu ku tuuraa isaguna. Markaasay ku tiri, war lacag la gubo anigu ma hayee, orad magaalada u gal odayga. Waa mithaal, yani mathal xataa tafhamuu. Uu shaqo tegey, dad markaa wuxuu arkay niman aqal dhisaya buu arkay. U waraysto, maalintii imsaad soo shaqaysaayo caynkaasoo 1000 shilino. Uu la shaqo tego, adu wuxuu hawl soo qabanayaba uu soo qabtay. Lacagtii hore lacagtan ma isku qiimaa? Markaa uu u keenay odaygii, aabbo hoo. Markaasuu yidhi, weliba hadal buu raaciyo, wuxuu yidhi, aabbo, lacagta dabka ka ilaali dee. Nabiga ku sallaya. Markaasuu yidhi, oo maxaa ku jaban buu yidhi haddaan ku tuura? Kuwii horeba soonigii gubayey ma? May aabba, tani tii hore way ka duwan tahay buu yidhi. Tan hee, tan waa dhidid baa ku baxay buu yidhi. Waxaan u soo qaatay mathalkaas, shaygan marka uu maal iyo wakti iyo caqli iyo dadaal iyo ragnimo ay kaa gasho ayaa qiimihiisa la gartaa. Marka diinta dadaalkeega, diinta oo dadka la baraa waa dadaal diineed. Diinta oo dadka loogu soo baraarujiyo, loogu yeedhaa waa dadaal diineed. Adiga laf ahaantaada oo salaada jamaca aad ku ilaalisaa waa dadaal. Reerkaaga iyo ubadkaaga oo diinta Ilaahay aad ku tarbiyadaysaa, kasbi xalaalana aad uga soo shaqaysaa waa jihaad, waa dadaal. Wakhtigaaga, maalkaaga, ardayga wakhtigiisa inuu diinta barto ku bixinaya waa jihaad. Man kharaja fii talabi alcilmi fahuwa fii sabiili illahi xataa yarjica. Maalkaaga, wakhtigaaga ood wakhti yar ka soo goysaa ood Ilaahay dartii aad u baxdaa, kolba tuulo, kolba hayjad, kolba mii, kolba magaalo aad Ilaahay dartii u baxdaa, reerkaaga iyo ubadkaagana ay waxay kugu sii sugaan aad uga tagtaa, waa dacwad, waa jihaad. Reerkaaga dayac laguma leh, lagumana odhan. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi, awrkayga maan dabraa mise Ilaahay baan u talo saartaa? Waxau nebigu ku yidhi, awrkaaga dabro, Ilaahayna talo saaro. Markaad baxayso, haddaad 4 bilood baxayso, haddaad 2 bilood baxayso, Haddaad bil baxayso, haddaad sanad baxayso, reerkaaga mas-uuliyad baa kaa saarana. Waxay biil ka dhiganayeen meel u saar. Inaad cidlo kaga dhaqaaqdaa caqliguna ma aqbalayo, sharciguna ma aqbalayo. Haddaad aragteen ood maqasheen mid la yidhi reerkiisiibuu kaga dhaqaaqay bilaa biil, kaasi waa tartiibtii dacwaddu garab maree, dacwaddoo dhan maaha sidaas, ogaada. Tartiibtii dacwaddu ayuu yar garab maray. Dee qolo walba qaar yar mushadidiin noqdo oo iska leeyihiin, soo maha, oo yar nuura kaa u nuuray markaa. Laakiin manhajku maaha, manhajku ma qabo in reerka la dayaca, ma qabo. Manhajku waa manhaju nubuwa. Wuxuu qabaa nebiga nin baa u yimid calayh salaatu wasalaam, wuxuu yaa rasuul Allah, inaan baxaan rabaa jihaadka. Waa cahdiga nebiga, dagaalna waa loo baxayey. Markaasuu yihi, maxaad u baxaysaa, ii sheeg. Wuxuu ihi, jannaan doonayaa. Labadaadii waalid mid ma nool yihiin? Markaasuu hooyaa ka nool buu yidhi. Ma iyadoo kaa raalliya baad ka timiday, mise iyadoo safarkaagaan ka raalli ahayn? May safarkayga ka raalli maahayn buu yidhi. Soo janno ma doonaysid? Haa. Alzim rijlayha uma aljanna buu rasuulku yidhi. Ku noqo iyadoo lugaheega qabso, u duug, u khidmee, raalli geli, halkaabaa jannada ka galaysa adigu yahay. Caamadaan leenahay, war masaajidada soo gala, culammada ku soo xidhma, salaada tukada, naftiina tarbiyadeeya, kaala Ilaahay dartii jamaacadda u raaco, naftaada soo islaaxi. Taajirka, faqiirka, hanig, oday iyo inan, dhammaan ummadoo dhan diinta inaan ka shaqayno Ilaahay baa noo doortay. Yaa inoo doortay? Huwa jtabaakum baa Ilaahay yidhi. Huwa jtabaakum, Ilaahay baa ina doortay. Muxuu Ilaahay noo doortay marka? Inaad diinta ka shaqaysaa laguu doortay. Ma aha inaad caabid noqoto keliya, laa. Cibaadadu aday gaar kuu tahay, salaadiiyo soonka iyo zakadiiyo xashku aday gaar kuu yihiin, laakiin waxaa ummadda anfacaya waa maxay? Waa dacwaddiiyo tacliimta ummadda anfacaysa. Diintanna sidaa aan soo sheegnay, adduunyada waa ka ducana waa lagu helaa, diinta laakiin dadaal baa lagu helaa. Inaku laakiin waan bedelnay maanta. Haddaan Soomaali naho, waxaan leenahay adduunyadu dadaal bay u baahan tahay. Waa ka adduunyada u soconno, waana ka u dhoofayna, waa kuwa dhallinyaradeenii badaha iyo saxraaga Libiya ay u dhammaadeen. Iska daba wareeg wadannada gaalada beri annagoo joogna ayaan mid baan ku nidhi, war Ilaahay dartii noo raac 2 bilood oo na raac 40 cisho. Wuxuu yidhi, niman yahow, dhowr iyo 20 sanaan joogay bui Yurub, Danmarki baan dhowr iyo 20 sano joogay, shaqo la'aan, bisaarad, waddankanaan dhowaan soo galay buu yidhi. Haddaan shaqo raadinayaaye, niman yahow, culumoy, shaqo Ilaahay ii weydiiye, shaqo yaroo fiican buu yidhi. Annakii buu daalac noo raacayba, ilaa waa ummadun guri lagu saliyo mogta. Markaasaan haddana gobol kalaan tagnay. Nin waxaan helnay markaa isaguna yidhi, dalka Maraykanka waxaan ku noolahay 37 sano. Bal 10 berina raac oo naftaada soo islaaxi, oo bal aakhirada dareenkeygii, dareenkii aakhiro in yar kaa Ilaahay hala soo munaajoonay. Markaasuu yidhi, 37 sanaa waddanka joogaa buu yidhi, haddaan maanta dhinta kafan ma haysta buu yidhi. Waxaa la ii sheegay buu yidhi inuu Australia ka qaraxday. Australia aan u dhoofayaayoo qolaa nool ii ururinaysee, culumay ducada igu dara buu yidhi. Haye, waa kugu darnay, socodna. Waa ka soo noqonnay. Annagoo Dubay habeen marayna, aeroboortka Dubay ayaan islaan waxaan aragnay, hooyo iska warrama, ma Soomaaliyeed baa tahay? Haa, Soomaaliyeed baan ahay. Maasha Allah, hakeed ka timid hooyo? Inamadan wiilashan Australia ku dhasheenoo waddanka noloshiisii baan fahmi weynoo dalkoogiiyo Soomaaliya ayaan ku celinayaa bay igu tiri. Markaa ii soo duceeya. Kii dalka joogay xaguu u socdaa? Wuxuu ku ducaysan, Ilaahu Yurub mari geli. Kii Yurub joogay, Ilaahu marun Maraykan geli, North America geli. Kii Maraykan joogay, Australia i gaadhsii. Kii Australia joogayna, noloshii waan garan weynoo hee Soomaaliyaan ku soconnaa. Firaaq baan haysannaa, dad meel fadhin kara ma nihin inaku.
Diintu dadaal bay ku iman, adduunyadana waa inta Ilaahay noo qadaro. Dee diinta dadaalkeega insha Allah inaan ka qayb qaadano sow kulligeen diyaar ma nihin? Allah inagu anfaco. Saad noo soo dhaweysaan, Allah inii soo dhaweeyo. Bisha koobaad kolley Sheekh Cumar baa kelmad siin doonaaye. Sheekh Cumar, de annagu waan tashkiilinaaye, tashkiilkii baan raacina, in yar hayga raalli ahaadaan. In odaya nagu yidhi, war wacdigii naayir uu macaan yahay, bixitaanka maad ka reebtaana buu yidhi. Marka meeshana Sheekh Xasan jazaahu Allahu khayr wuxuu yidhi, halkan waa markas buu yidhi, ogow buu iga yidhi, waa markasu dacwa weeyaan buu yidhi, waa markaskiinnii, ku soo dhowaada. Jazaahu Allahu khayr, Allah ha barakeeyo ininkana, Allah ini barakeeyo. Dee waa mar walba laynii yimaadaayo. Hadda jamaacad Calisanay uu wataa Jabuuti ii weydaaratay. Bal insha Allah ininkuna ijtimaaca Jabuuti ee dhacaya bisha koobaad 10-keega, ile kolle waa iska soconaayo, socodka waa iska badan, iska naqaanaaye, bal ayaa niyoonayo le insha Allah waan niyeysanaya inaan ka soo qayb galo oon u soo ducayna annakuna. Maasha Allah, gacanta u taaga, anna gacanta ma goosanaye, iska taaga gacanta, waa laynii wada ducayne.